Daawadayaal, mar kale halkan aan ku suganahay waa qabriga Sheekh Ceeleeye Ciise oo ka mid ah odayaasha ay ka tafiirmeen qoomiyadda Soomaalida, dad badan oo ka tirsan oo ka mid ah. Halkan waxay la jooga muruudka. Inta aanan muruudka, daawadayaal, aanan weydiin su'aalo dhowra sheekha, waxaan halkan ujeedkan ugu nimid waxa uu ahaa inaan u ducayno taariikhda Sheekh Ceeleeye Ciise oo ka mid ah dadka ay ka tafiirmeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ee ka mid ah ama Soomaalida ah na aanu taariikhdiisa idiin soo gudbino ayaanu halkan u nimid. Muruudka ayaan kula kulmay oo mar kale aan u mahad celinayo. Muruudka wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa, sidoo kale waxaad noo sheegi doontaa taariikhda uu sheekhu ku aasnaa, cidday wada socdeen, inta adigu aad haysay furaha qabriga sheekha, muruudka haya maadaama oo tahay.
Aadan Maxamed Axmed baa la yeelay. Waxaan ahay muruudka Ciise, Ceeleeye Ciise baan ahay muruudkiisa.
Furaha qabriga haya.
Furaha haya, muruudka joogtada ah baan anigu ahay.
Imise sanaad furaha haysay qabriga sheekha?
4 sannadood baan haddeer joog.
Imise muraad baa soo maray oo
Muruudada hore waan garanayaa, nin la yidhaahdo Hiirad, niman kale oo Ciise oo Jabuuti ka yimi baa joogi jiray. Adigu ilaa 85-kii ilaa 90-kiiba waan garanayaa raggii joogi jiray. Marka raggaas
Markaad ma dadkii ka tafiirma sheekha ayay ahayn dadka hayay furuhu?
Markii hore waxaa hayay dadkii tarfiistiisa ahaa oo ka yimi Jabuuti. Waa waqtiyadii la dhisay bay ahayd, 85-kii baa la dhisay shiikha.
Qudbigan cusub baa la dhisay 1985-kii.
85-kii.
Markii hore meel nooceeya bay ahayd qabriga sheekha?
Waxuu ahaa macbil yar buu ahaa markii hore oo jamaaca ay ku aasan tahay, qudbi yar na wuu lahaa. Anigu waxaan arkay dhowr iyo toddobaatankii ayaan garaadsan.
Ayaad ku garaadsatay qabrigoo jira?
Haa. Markaa macbil yar oo qudbiyada yaryara gaagaabana ayuu markaa lahaa. Markaa 85-kii sideed qof baa kula aasan.
Sideed qof yay yihiin?
Markaa sideeddu, anigu sideeddu waxay ahayn dadkii uun ka dambeeyey isaga. Marka xabaalo cusub ayaan garanayaa oo lagu aasay anigu markaan dhallinyarada ahaa. Deegaankayaguna intanu markaaba u badnaa. Marka waanu iman jiray annagoo yaryar. Marka waxaanu dadka weydiin jiray waxaanu maxay ahaay. Sanadoo waa Ceelaaye Ciise. Markaa sidaasaanu annagu markaa ku garaanguri.
Sheekh Ciise Ceelaaye Ciise, markaad qiyaasto imise sano ka hor?
Taariikhdiisii hore markaan galo, adigu Ilaa 700 ilaa 800.
Imise sano ka hor baad socon kartaa halkan waa lagu aasay?
Waxaa la sheegaa Sheekh Isxaaq iyo Ceelaaye Ciise inay isku ahaayeen faalmi ama isku qabiil.
Ay Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq isku ahaayeen?
Haa. Markaa inuu Ciis Sheekh Isxaaq baa markaa soo horreeyey saanu taariikhda ku hayno annagu.
Imaanshiyaha dhulkan halkan.
Haa. Dabadeedna waxaa ka daba yimi Ceelaaye Ciise.
Waayahay, ilaa imise sanaad ku qiyaasaysaa?
Haa, 7 ilaa 8.
Boqol oo sano.
Boqol sano.
Waayahay, markaa ma qabrigaa 800 sano jiray mise sheekha halkan joogay?
Maya, shiikha ayaa intuu halkan yimi ayaa tiradaa lagu saxay. Haddee nin deegaankaa baan ahay oo ka warhaya. Marka la yimaado waanu ogaanaa, ma garanay. Waa intaanan furaahayn ka hor. Waqtiyadaa markaan kulli eego, macaa intaan joogay anigu aan furaahayey, imashada shiikhu ma badna. Marka anigu xagaagii waan ku xagaagsadaa. Waan ilaaliyaa. Way jirtaa cidlidee oo cidli way igu haysataa. Beesha Ciise waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan shiikha oo soo siyaartaan. Dhul nabada weeye.
Waa sheekhaa ka tafiirmeen baad?
Haa, shiikhii weeye, hortiisii baan taaganahay anigu. Anna muruudkii baan ahay. Inay soo siyaartaan, inay noogu yimaadaan, anna waanu soo dhowaynaynaa Oo shiikha u duceeyaan.
Oo u duceeyaan sheekhaad leedahay.
Meel nabada weeye, meel barwaaqa. Sheekh Isxaaq oo kale waa in loo yimaadaa oo la soo booqdaa oo loo sii duceeyaa oo ay dadkiisii ay soo siyaartaan.
Adigu ma ehelada waxaad ku jirtaa dadkii ka tafiirmay sheekha mise dadka deegaankan?
Anigu waxaan ahay dadka ka tafiirmay xagga hooyaday baa xagga ka soo jeeda.
Marka sheekha beeshiisa ayaa abti kuwa aad ka tafirantay?
Nacam.
Ee hooyadaa ka tafirantay?
Haa.
Adiguna waxaad tahay dadka deegaankan miya?
Deegaankanaan anigu.
Ee dadka deegaankan rasmiga degan.
Haa.
Aad baad mahadsantahay Aadan Maxamed Axmed oo ah muruudka sheekha. Marka Ceeleeye Ciise, waan ku mahad celinayaa saad halkan noogu siisay.
Ceeleeye Ciise. Waa mahadsantihiin idina. Waaye.
Guul baan ku rajaynayaa.
Waaye.
Sheekhana Alla qabriga ha u nuuriyo.
Allah u nuuriyo.